Raxmaan raxiim. Saaka waaga markuu baryay ilaa haddeertaan waxaan ka shaqaynaynay, maxay ahayd, arrimo oo shalay soo banbaxay oo maxay ahayd qalalaaso ahayd oo maxay ahayd ka dhacay, maxay ahayd, guriga haweenka Soomaaliyeed ka dhacay. Qalalaasadaas oo samaysay guddoomiyihii oo waqtigeeda uu dhammaaday. Maxay ahayd, gurigaas waxaa iskale haweenka Soomaaliyeeda iskale. Wasiirkana waa soo aragnay. Maxay ahayd, wadatashi badanaan soo samaynay. Gurigaasay ti haweenka Soomaaliyeeda iskale, magacoodaa lagu qorayaa, laakiin waxaa shaqaynaysa wasaaraddii oo wasaarad baaxad weyn ah oo ah Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxaan ka mid ahay dadka dib u yagleelayaan ka mid ahay oo dib u sameeyaan ka mid ahay, aniga iyo maxay ahayd dad badan oo baarlamaanka ku jiro iyo gabdho ka maqan baarlamaanka oo teeramka dhawaay ka baxay. Maxay ahayd, waxaa guddoomiye loo darta Caashe Cumar Geesdiir. Toddobada qofood oo boorka ahaan ku jiray, ayada oo waqtigeeda dhammaanin oo Caasha ay xanuunsatay oo qarax ku dhacay ay baxday ayaa maxay ahayd Caasha waxay tiri, maxay ahayd, hawshii dad kale ha loo igmado. Doorashaa la sameeyey, waxaa lagu doortay Batuulo Sheekh Axmed Gabalaa lagu doortay. Waxaa ku baaqday saddex teeram oo doorasho ahaa ku baaqata Batuulo, oo aan dhahna guddoomiye doorasho ha la qabto, guddoomiye doorasho ha la qabto. Warlord waa laga baxay, dalka in la qabsado waa laga baxay. Walaashay waxaan leeyahay waqtigaagi waa dhammaaday, doorashadiina waa qaban weysay. Saddex jeer inaad doorasho qabatay ahayd. Waxaan aad aga xumahay in shalay maxay ahayd qaranka Soomaaliyeed aad ku gaftay. Laguma gafi karo qaranka Soomaaliyeed. Wax kasta oo sarreeyo sharcigaa ka sarreeyo, waa in sharciga loo hoggaansamaa waayo. Gurigaas haweenka Soomaaliyeedaa iskale. Maxay ahayd, 10 sano ka badan ayuu iska banaanaay oo dad laga kiraystay oo ay deganaayeen hay-ado kala duwan iyo maxay dad aan la kasaynin intaba ay deganaayeen. Waxaa u baahatay dowladda Soomaaliya u baahatay guriga, dowladaa iskale, dowladdii iskaleheedaa la wareegtay, ayadaa degayso. Hadeertaana haweenka Soomaaliyeed waxaa iskale Raas Kamboon ilaa Raas Caseer aa iskale, shanta Soomaaliya iskale. Shanta Soomaaliya waxaa la samayn doonaa haddii Ilaahay idmo doorashaa la samayn doonaa. Ururka haweenka waxaa laga soo dhisi doonaa gobolada, waxaa laga soo dhisi doonaa magaalooyinka. Marka laga soo degmooyinaa laga soo dhisaa, gobollada laga soo dhisaa, magaalooyinaa laga soo dhisaa, intaa la iskugu keeni doonaa. Doorasho oo si sax ahaa dhici doonto. Walaashay, waqtigaadi Batuulo waa dhammaaday. Waxaa loo samayn doonaa looyaro iyo dad sharci yaqaane iyo dad ka shaqeeya loo samayn doonaa. Walaalay macaaney, qalalaasada aad dalka ku wadid ka jooji. Waxaan ku leeyahay walaashay aad tahay, dadkii cishadkaada lahaayaa nahay. Guriga haweenka cid dhacday ma laha. Soomaali beenta aa u sheegaysid iska dhaaf. Gabdhaha Soomaaliyeeday, gurigii lama gedin. Gabar walbay u bannaan tahay inay isu soo sharaxdo. Waa lees dooranayaa, waana laga soo shaqaynaya ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Shanta Soomaaliya iska leh. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gabar walboy aqoontaada ku imaaw. Mar dambe inaan rag u sabcino ma ka shaqaynayno. Waxaan ka shaqaynaynaa aqoontaynaan ka shaqaynaynaa. Gabar walba waxaa lagu qaadan doonaa criteria, aqoonteeda lagu qaadan doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad u karti badan, waa gabdho dalka samate bixiyey waaye. Ma akrinayno, mana yeelayno gabar haddeertaan inta timid dalka aan ku sharafnay, ayadoo dalka dibaddiisa ka timid oo aan dhahno waa mudan tahay, maanta dalka inay inta qalalaaso ku samayso, madaxdii dalka ugu sarraysay ee aflagaadayso ee ay ka been sheegto, waxaan qaadanayna ma ahan. Batuula, waqtigaaga waa dhamaada walaal, raalli ahaw. Gabdhaha Soomaaliyeedna kursigu waa u bannaan yahay. Waxaana la mari doonaa system sax ah la mari doonaa. Gurigana waxaa la dhahi doonaa guriga hooyooyinka, waxaana ku shaqayn doonta Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ku shaqayn doonto. Meeshaan dowladaa jirto, dowladnimadaa lagu kala dambaynayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa waaye wax kastana sharcigaa ka sarreeyo. Batuula, sharciga u hoggaansan, waana mahadsantaha walaashay.